Difaacaan ku jiraa maaha, waa gudbiyo beenaha hayo, runa ma aqaana. Bari waa ka maqlayo, waqooyi bixitaankeedii ma hayo, taas warbixin kaama sii karo. Laakiin dhanka koonfurana ada ka degan waa isku jeednaa.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa la leeyahay ciidamadii deegaanka iyo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed oo Aboorey ku sugnaa dhammaantood waa ay wada faaruujiyeen.
Kuwa aniga la joogay waa loo yeeray, xaggaa lagu yeeray. War kalena kama weli teleefonna kama hayo. Ano meeshii aan ku suganahay ma shiriqo war ma hayo.
Waa gartay. Marka ciidamada aad sheegayso yaa u yeeray?
Anaa tiknikada bari u badneed, ma cid u yeerta lama sheegin. Waa baxnaaye, halkaasaa tegaynaa, shaqaa xaggana laga rabaa la yidhi, taasaa lagu baxay. Anigana waa war keena anaa lahay haddi ka hor, hadda kadib adaaba ka shikashiyahayo.
Waa gartay. Marka ciidamada baxay ma kuwii dowladda mase waa kuwii deegaanka?
Anagoo laba tiknika nabadgelyada besa banaanka ka joogtay iyo kuwa shacbo anagu aan leeyahay kuwaas intaasna waa israacdo. Daqarka baryaan warka keenaynaa yidheen, waana sugo haya, welina warkama haya.
Waa gartay, guddoomiye. Waxaa la leeyahay ciidamada halkaas ka baxay khilaaf ayay xalay ugu baxeen, arrintaasi ma jirtaa?
Macusley iyo dawlad iyo adduun waa isku jiraane. Kuwan hadda macusley bes ay ku hartay, tiknikadana warbixina u aaday. Waa ridi jiray xambada, adaa geli jiray, anaa geli jiray, u kala kaasha qolaba mar ha gashay aheed.
Waa garta. Marka tiknikada aad leedahay waa baxday, xaggee aad?
Aaday maala la qabtay, waa kale hadda lasuu qaybin oo qayb xagga loo diraya ma aqaan. Marka hadda warsugaana dhanka koonfuraana ka jooga, macusley aana haystaa xoog.
Waaya, marka haddii ciidamada aad sheegayso aad sugayso haddii ay imaan waayaan, maxaa kuu qorshaha?
Haddii ma waa salan go-aana gaara ana iga go'da markaas ina xaaladda qiimeeyay tegi. Haddaan geli kara waa gela, haddaan geli waayana oo xaaladays u baahdaan kolaysa xaalad lagama dhamo.
Ciidamada hadda aad haysato ma Aboorey gudaheeda ayay ku sugan yihiin mase waxa waaye banaanka Aboorey joogaan?
Hadda dhankaan uma soo bixinayo, anigu aan ka jooga banaanka jooga.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.